Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. Warar xiisa badan oo ciyaaraha ku saabsan baa inoo socda, oo ay qayb ka yihiin wararka ku aadanaa xaalka kooxda Barcelona. Cusmaan Dembele khalaas waa u dhammaatay, balse Suarez ayaa rajo fiican laga leeyahay, iyo weerarka Barsha u qorshaysan haddiiba Cusmaan uu 6 bilood garoomada ka maqnaanayo. Haddaba ay Barcelona caddaysay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Chelsea iyo Ziyech, Manchester iyo Sancho, iyo warar kaloo xiise badan oo cayaaraha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa. Guardiola laga shaki qabo inuu bacdiisu qaato, Premier League isaga cararo, iyo warar kaloo muhiima ayaanu ku eegi doonaa maanta iyo ciyaaraha. Wararka saaxiib channel ku cusub tahay, noo si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Bal maanta iyo ciyaaraha maxaa ugu waaweyn? Warka ugu waaweyn ciyaaru baanu soo qaadan doonaayo. Warka ugu weyn wuxuu yahay khasaare weyn bay dhexda ka gashay kooxda Barsha, iyadoo Suarez uu inta ka dhim xilli ciyaareedku maqnaan lahaa, ayaa haddana Cusmaan Dembele isaguna waxaa la sheegay inuu muddada garoomadu ka maqnaan ay tahay muddo 6 bilooda. Aa la yiri ma ahan, aa la sheegayna ma ahan. Barcelona baa si cad ugu dhawaaqday Cusmaan Qabaar in 6 bilood garoomada ka maqnaanayo. Anu waan filayaba Cusmaan in lix loo qoraayo, micnaha Cusmaan Korqombab ha Cusmaan Makorow qabe ma koro. Ilaahay amarkiiye ma qoyo cunugan qalanaad soo gadanaysin. Horta anigu ninkan waan taageeri jiray wallahi markuu Dortmund joogay. Ninkan nin laacib igula muuqdaniyo. Anigu Cusmaan Dembele waxaan isdhahayay kooxdii qaadato waa ku raaxaysanaysaan islaha. Anigu markuu Dortmund joogi jiray Cusmaan Dembele, markuu dadka banooni garab ku soo qaadanayo, anigu iska khusli jirayba. Marba xataa Real Madrid ka hor yimaadeen dhowr mar baan arkay Cusmaan Dembele waqtiyada Munchen ay la ciyaareen, aad baan u ciyaartiis ugu heli jiray. Ninka kanu waa nin banoonigiis waa fiican yahay, laakiin nafta waxaa ka qaaday wax mucunow la'aan, dhaayidkiisabaa xun, welibana waa nin balaayo dhaawac qaba, cisbitaalku jiifa, waa nin habaaran. Cunugu maxaa ku dhacay? Kanu macaasi baa ni horta maa lasoo ogaada niyow. Yaa cunugu nin caadi ma aha, laacib laacib farta ka xiran weeyaan, laakiin dhaawac baa dilaya. Kolley xalay Cusmaan Qabaar waa lagu dhawaaqay rasmi in uu muddo garoomadu ka maqnaan ay tahay 6 bilood oo soo aadan. Xataa tartanka Yurogu ayaa ciyaartooyga khatar laga gelinayaa inaanu ciyaari karin. Haddaba la soco Cusmaan Dembele in uu Barcelona ka dhaawacmay. Ogow, muddo 60 muddo dhowr jeer buu ka dhaawacmayo. Tusaale ahaan 2007-dii buu dhaawacmay, 2007 mar kaluu dhaawacmay, 2008-dii maruu dhaawacmay, mar kaluu haddana dhaawacmay, mar kaluu dhaawacmay, 2009-kii maruu dhaawacmay, mar kaluu dhaawacmay, mar kaluu dhaawacmay, mar kaluu dhaawacmay. Ayaay, maxaa ku ciyaara marka kan? Maxaa mishaar lagula beelaya marka nin le xataa hal xilli ciyaareed nadiif aan ku ciyaari karin? Maxay tahay halkii xilli ciyaareed waxaa ka go-an saddex jeer, afar jeer inuu dhaawacmo? Ya ninkan nin qalalan waa ninkan, nin qoye ma ahan. Macul muxuu Barcelona ninkan? War ma ninkan Champions League sanadkan waa laga waayi doonaa. Muxuu kaaga taraya Champions League ninkanu? War ma ninkii goolka inta la tusay isaga iyo goolhaya Alisson la tusay la yiri, "Warya adi Alisson waa kaase, meelka marsi kubadda," la yiri, ee kubadda farta ka saaraya Cusmaan Qabaar waa Cusmaankaas. Marka ebelba intuu markuugu dil lahaa arkiyama iga dhaawacmay iyo habeen aad adigu aad barxaddu joogto ood ciyaarayso, ninka intuu kaa maqnaan lahaa waxaa ku ron inaad hodba ka sabarto. Waa ninkii in Liverpool ay sii noolaato ka dambeeyay weeyaan ninka kan. Yaa Liverpool maanta adduunka qasaysa, Cusmaan Qabaar baa u sabab ah, sababtoo ah haddii habeenkaas Barsho ay Liverpool dili lahaydba, Liverpool meel lagu sheego iyo taageerayaasha wada digleynaya baanu lahayn la heli doonin, la heli lahaynba. War waa ninkii xagga laga tusay, waxa la yidhi, "Cusmaan, Alisson waa kaas fartankaas saare, waraysi," baa la yidhi. Kubadda le u dhiib le, cunug yariis maa gami waa leedahay kubadda, tabar uu ku gama xataa kubadda ma haybaad is leedahay. Marka Cusmaan Dembele xilli ciyaareedka 2007 laba jeer buu dhaawacmay, 2018 saddex jeer buu dhaawacmay, 2019-kuna afar jeer buu dhaawacmay. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan inuu kaa maqnaado unbaa ku waxa weeyaan wax kuu dhaam ma laha. Intuu wadna kurkur kugu dili lahaa iyo miiga dhaawacmay Cusmaan Qabaare, cisbitaalka la karaada. Cusmaan haddaad guriga ka weyso, Cusmaan cisbitaal ka fiiri. 74 ciyaarood buu Barsho u ciyaaray, 65 kulanna Barcelona wuu seegay, 65 kulanna odagu wuu seegay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona umaanu ciyaarino keliya 74 kulan Barcelona u ciyaaray, 65 kulanna wuu seegay. Haddana kulamadiisu wax badan ayaa sii raaci doono. Inta uu ciyaaray iyo intaanu ciyaarin waxaa badnaan doonta intaanu ciyaarin. Weliba la soco, weligiis ninka kanu wax ka badan 10 jeer umaanu yani uma dhamaysan Barcelona cayaar 90-ka daqiiqa ciyaarta. Maxaa yeelay badankiis ciyaarihiisu dhan dhaawac buu ugu baxay, iyo 90 daqiiqa tabar uu ku ciyaar xataa maanu lahayn jirin, oo weligiis 10 ciyaar ka badan 90 daqiiqa ciyaartu maanu dhamaysan. Marka Cusmaan Qabar waa kaas, waa dhaawacmay. Waxaa la filayaa ilaa Agosto 2020 inuu ciyaaru ka maqnaanayo, xataa tartanka Euro inuu seega ayaa loo badinayaa. Marka Barcelona waxaa hadda qasab ku ah baa lagu leeyahay inay kala iibsigu gasho oy weeryahan soo qaadato. Haddaba Barcelona afar weeryahan ayaa bartilmaameed u ah. Sharciga horyaalka Isbaanarka baan u ogolaanaya Barcelona in ay weeryahan la sixan karto muddada.
15-ka maalmood ee soo aadan. Marka hore waxaa la islaa Cusmaankiyaa soo noqon karaa la islaa, laakiin hadda Cusmaan 6 bilood baa loo qoray. Marka Barca waxay ku khasban tahay inay waryahan ka qaadato horyaalka La Liga. Waxaa la xirinayaa waryahanka Angel Rodriguez oo Getafe u ciyaara iyo weliba Willian Jose oo Real Sociedad u ciyaara. Weliba warar ayaa sheegay Willian Jose in Barca heshiis bay la gaartay, inkastoo weli wararkaas aan rasmi ahayn, laakiin ninkan Willian Jose ayaa ah waryahanka ugu khatarta badan hadda suuqa joog, yacni Spain ay ka heli karta Barca. Yacni marka kuwa lala xirinaya ka hadlan afartan ay doonayso, kana ugu sii khatar badan Willian Jose ugu khatar badan oo waaba ninka ay Manchester xataa raadinaysa suuqa intaanu xirmin hadda January. Josegan Willian Jose Sociedad buu u ciyaaraa. Barcelona warar ayaa xitaa waxay leeyihiin heshiis bay la sii gaartay kolley, laakiin wararka khaas weli rasmi ma ahan warka. Laakiin ninkan haddii Barca hesho cimaamadu wayaan William Josegaas oo kale way raadinayaan. Welibana Lucas Perez ayaa isaga liiska ku jira, waa flopkii hore kooxda Arsenal ayaa liiskan ku jira, ninka saddexaad ay doonaysa Barca ah, iyo Loren Marin oo u ciyaara Betis ayaa isna liiskan ku jira, oo ay Barca waxay doonaysaa afartaas weeryaha midkood in ay u qaadato booska Cusmaan Dembele uu ka dhaawacmay. Marka Barcelona Cusmaan Qabaar waa uu ka dhaawacay, sanad ciyaareedkan Champions League uma ciyaari doono, inta kale xilli ciyaareedku inta uma ciyaari doono. Xataa haddii uu soo laabto, xataa uu 6 bilood ka soo hormaro oo ay Barca weeryahan la soo wareegto, xataa dib uguma ciyaari doono. Ma aqaano Barcelona sanadkaa meesha loo wado, ma aqaano wallahi. Ni waa yaabanahay Barca. Anigu markii koox meel loo wado waa la yaqaanaa, meela lagu soo mara. Ma aqaano sanadkan Barca meel loo wado, zero koob maa loo socdaa sanadkan. Barca saadaasheeda xataa waxay tahay inayn koob la'aan bixi karta baa loo malaynayaa. Del Reygii ku madax degsan jirtay waa laga soo reebay, Super Cupkii waa laga soo, yacni semifinalka baa lagu reebay, iyo La Liga hogaanka waa laga hayaa, Champions League warkiisa waa weyn yahayba. Marka sanad ciyaareedkan Barcelona ishaar fiican ma laha. Yaa anu waa garanaya ninka markii meel loo wado armaa bar sanadkan Barcelona meel idin wadinba. Sanadkan Barcelona armaa idin waali raba, waqtiga mu idin waalaya. Fiiriya, ad wax isku fiir, isku xaalad isku tusiya. Fiiriya, Suarez kaa dhaawacmay oo weeryahanka ugu khatarta badnaa, 6 bilood oo garoonka xilciyaareedka ka dhima ayuu maqnaanaya lagu yiri. Okay, adoo Suarez kaa dhaawacnaa, Cusmaan Dembele sii dhaawacmay, ka war. Adoo suuqa ciyaaryahanka qaadan kara January, waxaa tiri Cusmaan Dembele noo joogo, Cusmaanka haddana kaa sii jabay oo haddana 6 bilood isna garoomada loo ka maqnaan loo qoray. Hadda Barcelona weeryahan bay suuq ka raadinaysaa. Marka kooxda markii sanadka lagu waali rabo, aniga qaacidadii waa kuu sheegay, sanadka marka lagu wareerin rabo, lagu waali rabo, xilli ciyaareedkaaga u xumaan rabo, meel baa lagu soo marayaa sidii Man City oo kale. Anu marka waxaan isleeyahay sanadkan Barcelona armaa meel loo marmarooya. Suarez la bashkax gelay, la jibiyey oo bash la siiyey, oo Cusmaan Qabaar baa la jibiyey. Arbarshay sanadkan armaan ooy albaabkii xira ka dhici doontaa. Anigu waxbaan dareemayaa runtii xaalkuma wanaagsana, laakiin adugu taageer baa tahay, waxaad dhihi doontaa maya, annaga sidaan baan ku ciyaari karnaa annaga. Anigu maxaan ku leeyahay? Okayba, okayba, wadaraayo micnaha aan aragno weeyaan warka, saas buu warku yahay. Ha aan aragno. Kolley waxaa la yidhaha mar kasta xaarkee dhashay xayuu tidhahdaaye, nin walba kooxduu taageero ama uu jecel yahay ilaa haddii jugta laga gelinaya xataa wax kaluu kaaga dhigayaa. Laakiin runtu markaynu ka hadalno, xaalkuma wanaagsana sanadkan cayaarahayo maanta. Wallahi kama qaar weeyaan geedkanu, xataa waxaa laga yaaba Barcelona iyadoo saan u weerarsanba inay hadda kacdana waa laga yaaba, waa wuxuu wax banoonaya, laakiin xaalkuma wanaagsana. Cayaarahayana waxaa maanta ka mid ah United 660 milyan baa ay diyaarisay, boorso ku shubtay oo ay ku doonayso laba ciyaartoy Premier League ka ciyaara, midka Leicester iyo Aston Villa, waana Jack Grealish iyo James Maddison. Walle xagaaga dambe United khadka dhexe waxay doonaysaa inay aad u khatar ugu dhigto, iyagoo hor usoo qaatay Bruno Fernandes bay khadkooda dhexe kusoo daraan rabaan Grealish iyo Maddison. Ar Manchester maxaa laga qaban karayaa? Ugu dambeyntii Manchester diyaar waxay u tahay in ay 2020 wixii ka dambeeya ay dagaalanto. Marka labada ciyaartoy lacago 160 milyan bay u diyaarinayaan si safkooda ugu soo daraan. Emmanuel Adebayor oo u ciyaari jiray kooxaha Arsenal, Mar City soo matalay, Tottenham, xitaa Arsenal soo ciyaaray, marna Real soo joogay ama haddaba ciyaartooyga Emmanuel Adebayor ayaa aaday dhanka iyo Uruguay oo wuxuu ku biiray kooxda reer Uruguay ee Olympia, waxaanu isku koox noqonayaan ciyaartooygii hore Man City u ciyaari jiray Roque Santa Cruz, waxaanay tan u tahay kooxdii 10aad uu ku biirayo ciyaartooyga Emmanuel Adebayor. Adebayor ayaa ciyaaru kusoo qaatay muddo 19 sannadood buu kusoo qaatayo, waa nin 35 jira, weli waa uu sii cayaaraya Emmanuel Adebayor. Haddaba Adebayor xirfadiisa tan waxay noqonaysaa kooxdii 10aad ee uu u cayaaro ayay noqonaysaa. Adebayor yaa waa nin qalow qalow dhir badan buu ahaa, madax xirxirnaale. Metz iyo Monaco iyo Arsenal iyo City iyo Real Madrid iyo Tottenham iyo Tottenham mar kale iyo Crystal Palace iyo Basaksehir iyo Kayserispor iyo weliba Olympia, waa 10 kooxood uu xirfadiisa ku biiray Adebayor. Dhan kalena Van Dijk, Liverpool waa hantida ugu weyn ay haysta baa lagu leeyahay. Madaxda Liverpool waxay dareensan yihiin hantida ugu weyn Ama dhaymanka ugu muhiimsan ee kooxdu haysta inuu yahay Van Dijk. Sidaas daraadeed Liverpool waxay qorsheynaysaa in heshiiska ay u kordhiso ciyaartooyga Van Dijk oo ay ka siixaan heshiis cusub oo ilaa iyo muddo 5 sano oo kale inuu kooxda Liverpool sii joogo. Liverpool ninkan way ku faa'iiday, Champions League bay ku qaadeen, tartamo kale bay ku qaadeen, sidoo kalena Premier League bay sanadkan ugu socdaan inay ku qaadaan. Van Dijk oo Liverpool la soo wareegtay 2008 bishii January, Southampton ka soo qaateen, ayaa hadda Liverpool waxay qorsheynaysaa ilaa iyo heshiis kale oo 5 sano ah. Mushaaraadkiisa hadda ee 125 milyan ka war. Van Dijk 105 milyan qaadan saan u shaqaysanaa ka war. Dad xumo galab galab ah oo galab galabna 200, 300 ay qaataan mushaaraadka war toddobaadkii. Ar Liverpool dadka joogan dad isku yara, yacni waxa weeyaan dhuunayaal ma ahano, waa dad iska yara daacada. 205,000 baa isbuucii la siiyaa Van Dijk. Hadda waxaa laga yaabaa heshiiskiisa in loo kordhiyo oo kor loogu qaado. Marka Liverpool ma damacsana in ay Van Dijk lumiso, sidaas daraaddeed Van Dijk way ku dagaalamayaan oo ay ciyaartoygooda ceshanayaan. Pep Guardiolana waxaa laga baqayaa iyo taageerayaasha Man City ay ka baqayaan Guardiola inuu sii joogi waayo xilli ciyaareedkan Man City. Marka taageerayaasha City waxay dareensan yihiin in Guardiola uu ka tagi doono kooxda kubadda cagta ee City ayay taageerayaashoodu dareemayaan. Aad bay ugu baqayaan xilli ciyaareedka afraad inuu sii joogi waayo Pep Guardiola kooxdan. Guardiola weligiisba tababarnimo waxaa lagu xasuustaa inuusan 4 sano hal koox xataa weligii joogin. Keliya Barcelona baa ahayd kooxda ugu badneed oo 4 sano soo joogay. Waxaa laga baqayaa Munchen isagu saddex jeer buu soo, saddex xilli ciyaareed buu soo joogay, halka City uuna saddex xilli ciyaareed hadda joogo. Sanadkiisa afraad wuxuu noqonayaa xagaaga dambe. Waxaa laga baqayaa Guardiola inuu sanadkiisa afraad joogi waayo Man City. Waa sababta weyn looga baqayo. Jamaahiirta City waxay dareemayaan in sanadkan uu yahay sanadkii ugu dambeeyay Guardiola, kuna xilli ciyaareedku ku dhamaan doono mid wareer ah. Marka waxaa lagu leeyahay Guardiola weligiis 4 sano hal koox maanu joogin, oo Barcelona ugu badneed 4 sano uu joogay. Munchen saddex, kuwaanu saddex bay joogaano. Marka City way baqayaan, taageerayaashoodu waxay isleeyihiin odag waa bixi raba sanadkan. Chelsea iyo Manchester United-na aad bay isugu hayaan ciyaartooyga Sancho, balse wararka ugu dambeeyay maanta warbaahinta Ingiriiska ay qorayaan waxay leeyihiin United ayaa aad iyo aad ugu kalsoon in ay iyagu qaadanayaan ciyaartooyga Jadon Sancho. Weliba Dortmund waxay bilaabeen bedelka ciyaartooyga inay raadsadaan Sancho. Waa ninaan caadi ahayn, muwaalan tahay ninku caadi maahane. Ninka Messi la tartamaya ka war, dhowr iyo toban gool buu xilliyeedkan dhaliyay Sancho, weliba dhowr iyo toban gool buu caawiyey. Isagii Messi waa ragga xilli ciyaareedkan dhaliyay goolasha ugu badan, caawina goolasha ugu badan. Maya, cunuga caadi maahan, cunuga Maxamed Kutuur weeyaan, waa kii City u ciyaari jiray. Marka Sancho United waxay awoodi kartaa lagu leeyahay inay 100 milyan ku bixiyaan suuqa soo aadan. Waree Manchester waa kacstay ayaantan, macnaha Manchester Liverpool ka xanaajinayso. Macnaha waxaa la yidhi ninkoo khusulkiisa iyo ninkoo raaxadiisa iyo ninkoo guulihiisa, ninkoo ay dhibkiisa tahay. Marka Liverpool inay raaxaysto, Manchester dhibkeedu tahayo. Sidaas daraadeed United Liverpool inay aragto raaxaysanaysa wax yeeli karta maaha. Sidaas daraadeed United waxay aaminsan tahay oo ay ku kalsoon tahay lagu leeyahay ka war inay Sancho xagaaga dambe iyagu qaadan doonaan. Waxaa kaloo misan iyanu ciyaaraha iyo maanta Philippe Coutinho. Waxaa la sheegay xilli ciyaareedkii hore in Liverpool ay ku dhawaatay inay dib ula seexato intaanu ka hor Bayern Munchen ama lagu siin, balse Liverpool weliba ay hadda diyaar u tahay inay ciyaartooygu gacanta kusoo dhigaan baa lagu leeyahay. Dhan kalena Chelsea ayaa inuu isha ku haysa lagu leeyahay ciyaartooyga Hakim Ziyech oo ah ciyaartooy Moroccan ah oo ku fadhiya lacag dhan 45 milyan oo Chelsea bishii January bay guuldareystay ninkan qaadata lagu leeyahay, balse Chelsea markan way isku dayi doontaa xilli ciyaareedka soo aadan inay gacanta kusoo dhigto ciyaartooyga Ziyech. Arrinkaas cimamadu leeyahay soo qaata. Telegraph wuxuu leeyahay maanta Ziyech aad iyo aad bay weli Chelsea bartilmaameed ugu yahay oo xilli ciyaareedka dambe way damacsan tahay inay la soo wareegto markii ay January ay heli kari waayeen. Hadda ciyaartooyga qiimihiisu 45 milyan weeyaan, waana xilli ciyaareedka ninka sameeyey caawin badan iyo goolal badan. Ziyech waa nin khatar badan. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha City iyo West Ham kulankoodii toddobaadkan u baaqday ee jabiga u baaqday darteed waxaa la sheegay in la ciyaari doono isbuuca dambe, waana kulanka Arbacadu dhici doona soo aadano. Waa habeenka taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka February ayaa la ciyaaraya. Maadaama kulankaas uu baaqday, hadda kulanka waxaa dib loo xaqiijiyey in loo cayaari doono habeenka Arbacada ee 19-ka February ayay ciyaari doontaa. Kolba habeena Champions League jira bay kusoo aadi doontaa, iyagu Premier League bay ciyaari doonaan maadaama toddobaadkaas aynu ciyaarin. Marka kulanka City iyo West Ham 19-ka February baa laga dhigay, laakiin ogow City madaxa baa xanuunayo. Kulankaas inuu baaqdo waxay ugu dhigan tahay kulmo adag baa la isugu xijiyey. Tusaale ahaan 19-ka February waxay la ciyaarayaan West Ham, 22-da Februaryna waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Leicester, 26-dana waxay la ciyaarayaan Real Madrid, 1-da Marsna waxay la ciyaarayaan Aston Villa, 4-ta Marsna waxay la ciyaarayaan Sheffield, 8-da Marsna waxay la ciyaarayaan United. Marka City waxa weeyaan jadwalkeedu waa shub ayuu noqdayo, waa jadwal isku dhow dhow. Waa ka fiiri, West Ham usoo socota, Leicester baa ugu xigta, Real, Aston Villa, Sheffield iyo United ba. Marka City kulankeeda 19-ka bay ciyaari doontaa. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan iyanu maanta iyo cayaaraha iyana waxaa Kamid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa inay dib u soo ceshato labada ciyaartoy hore ugu soo ciyaari jiray. Mid kamid ah waa Jeremy Boga oo u ciyaara kooxda Talyaaniga ee Sassuolo. Haddaba Sassuolo buu u ciyaaray, waa nin qad dhex ka ciyaara. Boga sanad ciyaareedkan 7 gool buu ka dhaliyay ciyaaraha Talyaaniga, markuu ka dhaliya gool Inter Milan, Juventus iyo Roma. Ciyaartooyga Chelsea waxay damacsan tahay in dib ula soo wareegto xilli ciyaareedkan, oo weliba ciyaartooygoodii hore Nathan Ake ayaa Chelsea sidoo kale qarka u saaran yihiin inay soo ceshtaan, kaasoo hadda lagu qiimeeyay lacag dhan 40 milyan. Ake wuxuu ka mid ahaa jiiljiilkii ama ilmihii yaryaaraa ee joogi jiray kooxda Chelsea, balse hadda inay ciyaartooygoodu waa weynaadeen, weyn buu noqday, inay dib ula soo wareegaan beerwaan difaaca kan weyn ee reer Holland. Dhanka kalena waxaa kale ugu muhiimsan iyano cayaaraha iyo maanta kooxda kubadda cagta ee Barcelona war fiican bay helaysa ku aadan Luis Suarez. Suarez waxa ay markii hore dhaawiciisu la sheegay inuu ka maqnaanayo inta kale xilli ciyaareedkan, bal Suarez xaaladiisa caafimaad way soo reynaysaa lagu leeyahay, maalinta maalinta ka dambeysaba Suarez xaalkiisu wuu soo reynaya. Waa nin qoyan Cusmaan Qabeer ma umalaysaa Cusmaan la sii dhaawacma mooyaane, dadka fiican oo jirkooda qoyan yahay oo hilib fiican iska leh oo nool oo naf ay ku jirto waa xogaa waa soo bogsanaya. Hadda waxaa leeyahay Suarez inuu socdo bilaabay. Marka nin qalalan baan socon karin mooyaane oo yani wax cunayn mooyaane, ninkan waa isku roon yahay Suarez. Maarata marka qaar waana cayla, maarata maqaayad baa u furna, waa isku roon, waa kolley. Marka waa kayo Suarez waxay war ku leeyihiin wuu soo hagaagayaa oo dhaawicii uu qabay xilligii loo filin uu soo kici doono in ka dhow ayuu soo kici doonaa, xilli ka dhow uu soo kici doonaayo. Suarez ayaa xilli ciyaareedka 23 kulan ciyaar isagoo dhaliyay 14 gool. Haddaba ninku waxaa la filayay inta kale xilli ciyaareedkan uu garoonka ka maqnaan doono, balse hadda war fiican Barca usoo baxaya. Warar dhow dhow oo la helaya ayaa waxay leeyihiin cayaartooygu markii uu yani waxay warar ku leeyihiin cayaartooygu waxaa la filayaa in uu Barca usoo laaban karo markay Barca tagaan lacalla weeyaan yaa semifinalka Champions League. Lacalla hadday tagto Barca semifinalka Champions League, haddii ay tagto inuu kulankaas ciyaari kara baa suurtagal ah. Sidoo kalena afarta ciyaar ugu dambeeya horyaalka Liga inuu ciyaari kara baa loo malaynaya, sababtoo ah xilligaas waa xilli lagu tartami doono horyaalka La Liga. In Suarez kulamadaas la heli doono ayaa loo malaynaya. Marka Suarez waxaa lagu leeyahay oo inta kale xilli ciyaareedka inuu maqnaanayo loo malaynayay, wuxuu soo noqon karayaa kulanka Champions League semifinalka lacalla markay Barca ay gaarto. Waa waxaan la ogeyn inay gaari karto, inaynu gaari karin, anagu ma sheegi karno, balse Suarez wuxuu rajaynaya baa lagu leeyahay, uu aaminsan yahay inuu Champions League lacala haddii Barca ay semifinal gaarto inuu soo laaban karo ama uu ciyaari karo afarta ciyaar ugu dambeeya La Liga, markaas ay Barca kula tartami doonto Real Madrid hogaanka ciyaaraha La Liga oo sanadkan aad iyo aad la isugu hayo. Marka waa kaa ciyaarihii iyo maanta kolle wixii warar kusoo kordha Barca waryaanada suuqay ka raadinayso waynu arki doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo.